Ku dhawaad 100 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa tababar lagu soo xidhay magaalada Muqdisho. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu soo xirayay ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Ciidamadani tababarka loo soo xiray ayaa horey looga kala keenay 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir uu ka kooban yahay, waxaana ay ka howlgeli doonaan ciidamadani degmooyinka gobolka Banaadir xilli sugidda ammaanka gobolkani Banaadir horey loogu wareejiyey maamulka gobolkani. Sarreeye guuto Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa hoosta ka hariiqay in sanadda 2016-ka uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku tallaabsaday horumar iyo guulo la taaban karo.
2016 waxaan la bilaabanaynaa dhisidda dadkii hawshaas lagu aamini lahaa. Waxaan ka wadnaa saldhigga degmada ku yaalla iyo guriga shacibka ee uu leeyahay degmada ku yaalla. Markaad u fiirsato isku dhismo ma aha, qofka shacibka gurigiisa ka qurux badan. Waxaan rabnaa markaa in ka gobol ahaan idinkan aad naga gacan siisaan sidii saldhigyadaas loo dayactiri lahaa, wixii laga qaban karo laga qaban lahaa. Annakana ciidan boliis ahaan waxaan ku talagelaynaa ninka saldhigga jooga ee askariga ah ama sarkaalka ah inuu noqdo asagana qof cadaaladdii lagu aamini karo oo loo soo dacwoon karo, hadday ahaan lahayd maarti qaabka muuqaalkiisa iyo hadday ahaan lahayd qaabka dhismahaba. 2016-ka oraahda aan qaadanay waxaa waaye diyaarinta mustaqbalka dadkii amniga dalkan wax ka qaban lahaa ee ugu horeeyaan wejiga koowaad oo ah booliiska Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo soo xiray munaasabadda ayaa kula dardaarmay askartii tababarka loo soo xiray in bulshada ay ka sugayso ammaan buuxo oo laysku halleyn karo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhallinyarada maanta lagu sagootinayo halkan oo ku qalin jebisay muddana qaadanaysa tababar. Waa buliis Soomaaliyeed, waa buliiskii qaranka. Buliis kooxeed maaha, buliis shaksi maaha, buliis meelgaara maaha, waa buliis Soomaaliyeed, waa buliiskii qaranka. Astaantii qarankay sitaan, astaantii qarankaas ayaana la rabaa inay wax walba ku howlgalaan, wax ay wax ku difaacaan, ay wax ku qabtaan. Waxaan rajaynaynaa maanta shalay wuxuu ahay shaksi Soomaaliyeed oo magaalada jooga, laakiin maanta waa ka duwan, maanta magacuu leeyahay. Marka magaca maanta uu leeyahay waa buliis. Dhallinyarada cusubna waxaan rajaynaynaa ayaguna oo isxilqaamay ee tuutahooda soo iibsaday. Horta waxaan idin ballan qaadaynaa tuutahan kii beddelaya annagaa soo gadayno.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.